Waxaan bilownay si aan magaalada uga dhigno magaalo cagaaran, magaalo qurxoonoo indhaha soo jiidata, cimiladeeduna uu aad iyo aad wanaagsan tahay, inaan xiliyadan oo xiliya roobaad, xilli roobaad aynu ku jirno, roobabku inoo da'ayaan, inaan ka faa'iidaysano barnaamijka dhaxal reebka cagaaran ama Green Legacy-ga. Si aan uga faa'iidaysano marka, waxaan bilownay inaan dhirbeeris ku sameyno wadooyinka halbowlaha waaweyn ee magaalada. Waxaan bilownay phase-ka koowaad ama wejiga koowaad ee magaalada oon daahfurnay 100,000 oo geed inaan magaalada Jigjiga aan ka beerno toddobaadkan gudihiisa. Hamle 2deeda ilaa iyo Hamle 5teeda waxaan ugu talagalnay in 20-ka xaafadood ee magaalada Jigjiga ay ka kooban tahay inaan dhirbeeris ku sameyno. Dhirtaan ku beereynana waxaa loo qaybinayaa xaafadaha 20-ka xaafadood ay ka kooban tahay. Dhirtaas markaa Hamle 2deeda ilaa 5teeda waxaan ugu talagalnay in la diyaariyo goobihii dhirta lagu beeri lahaa. Waxaana soconaysa dhirtaas la beerayo godadkii lagu beeri lahaa dhirta in lasii diyaariyo, sidoo kale coordinate GPS-ka in laga sii qaado. Hamlee 6deeda ilaa iyo Hamlee 12keedana waxaan ugu talagalnay in dhirtii lagu beero magaalada. Marka bulshada waxaan rabaa inaan la wadaago fariinta inay ka faa'iidaystaan dhirtaa la qaybinayo, 20-ka xaafadood loo qaybinayo, inay iyagu ay beeraan dhirtaasna doorkooda kaga qayb qaataan.